Halkan oo aan aad uga fogeyn Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, oo ahayd goob goomista ah ama halka laga aariyeeyo taayarada gaadiidka, ayaa barqanimadii maanta dab uu ka kacay. Ma jiraan wax khasaare ah oo nafeed oo halkan ka soo gaaray, marka laga reebo burbur baahsan oo ka soo gaaray goobtii shaqadu ay ka socotay. Gurmad badan ayaa halkan ka dhacay, waxaana aad isugu soo baxay dhallinyarada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ugu dambeynna halkan uu soo gaaray debdemiska gobolka Banaadir. Haddaba mid ka mid a dhallinyaradii sida weyn ugu soo gurmaday ee dabka iyo bakhtiintiisa ayaa hadda ila jooga. Ee ka warran, see wax u dhaceen?
Sida waxa u dhaceen waxaa waaye meeshaan waxyar dabaa ka kacay, inkastoo dadka oo soo gaareen oo waxyaabo oo waxyar gubteen, inta muhiimka waa laga gaaray. Marka wax saas ayar gud waa laga gaaray. Marka waxaa waaye dadka waxaa ku codsanayna kasteer oo dadka ka shaqeeyaan oo ku mahadsan yihiin. Marka wax oo burbur saas yar ma ka dhicin meesha. Waxaa waaye wax khasaare yara soo gaaray oo saas u badneen. Marka gargaarka waxay ahayd dabka oo kaster oo holcay ambalaas soo gaaray meesha. Marka waxaa waaye hadda gargaarin baa la sameeyey, hadda waa la dadaal insha Allah. Marka wixii kale oo dhiman waxaa waaye shacabka haddana.
Waaya, ee khasaare nafeed ma jira oo halkan ka dhashay?
Ma wax khasaaro oo soo gaara haba ma jiro. Lugo iyo waxaasoo gubtay oo wax saas u badneen waaye. Marka inkastoo burbur waxaas oo gaaray, marka waxaa waaye kastaas waa iska caada, wax kale ma jiro. Shacabkaa gurmadeen dadka, macnaha dibkana gadaal dambe oo ku imaaday oo wax diminayay. Marka hadda wax saas u badan oo khasaaro ma gaarin kulli. Marka waa mahadsantihiin.
Socona. Hadda waxaan la joogaa Ibraahim Cumar oo ah milkiilaha goobtan debku uu ka qarxay barqanimadii maanta, oo aan aad uga fogeyn Taallada Daljirka ee magaalada Muqdisho. Ibraahim, see wax kugu dhaceen?
Saxaawo, ani hortiin sheega, korontadan dhowr badan way qobsi jirtay, heliyaasha roobka imaahay way qobsi jirtay, waan iska ilaali jiray. Ana korontadii bedel bedel ku hay saaka markaana bilaahi dhahay anin ma joogin. Saasay tahay muqaayada oo inshaa taaladu agagaarkeeda quraac u jiray. Meeshan waxaa u imaaday iyadoo inshaa buugga kaasanoo debdemis jooga ugu imaaday.
Maxaa u sababeynaysaa, korontada mise dab kale?
Korontada maalin deb kale meesha maba ku soo dhowo oo korontada ahaan dhibkay korontada le uu sheegi karaa, maalin qof kale uu sheegayo ma lahan.
Burburka meesha ka dhashay marka laga tago, wax dad wax soo gaari maa jiro?
Burburkaan dadka meel oo aqaarkay oo labadan qol oo meeshan ku dunti ahayn inshaa qof oo hadda wax ka gaaray ma lahaan dhilaani. Saas ay tahayna inshaa waa firtiyan motoorkan waa ii badbaaday. Motoorka baa doo qarxeen, alxamdulilah waa bade. Haantaas haddaa qarxen leedahay dornaa leeday, alxamdulilah dab haanta bay igu qarxeen.
Halkan oo ah goomiste lugaha laga aariyay jiray ama taayarada gaadiidka ayaa dib uu ka kacay barqanimadii maanta. Waxaa jiray gurmad dadku ay u sameeyeen ku sugan degmada Boondheere, inkastoo ugu dambayn uu soo gaaray debdemiska gobolka Banaadir. Mana jirto wax khasaare nafeed ah oo halkan ka dhashay. Abuukar Dayax, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.